Ruux la sheegay inuu isku soo xiro waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu ku qarxay goob suuq ah oo ku taalo meel u dhow isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in goobta qaraxa uu ka dhacay ay aheeday suuq laguna iibiyey hilibka iyo malayga, busteejo laga rara gaadiidka dadweynaha ee aada dhinaca degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay xilliga uu qaraxa dhacayay goobtu inay aheeday mid aad u mashquul badan. Goobjoogayaasha oo aan la hadalna ayaa sidan u sheegay warbaahinta.
Marayna meeshaana busteejo noo ahayd, Afgooyaa u soconay. Afgooyaa u soconay, baabuurkiyaa buuxsamay. Markuu buuxsamay bartiiraya isdhahay, bartiirayaasa ciidamaha inta soo istaageen, ciidamada intii dhagaxii laga qaadayay oo anina hore u soo dhawaaday, qarax le ka war helnay.
Gaariga balkoor yaa kula saarnaa dadku?
Dad badanaa saarnaa, rakaabaa saarnaa, dad adiga ugu yaraan 8 qofood baabuurka saarneed, wax waa gaareen.
Maxaa marka dhimashay dhaawaca aragta adiga?
Qof hore saarneeda u darneed.
Oo rag iyo dumar waxay?
Oo dumar ahayd, dumar hore saarneed.
Qarax maxaa u malaynaysaa marka inuu ahaa? Ma qof baa isqarxiyey, ma miine uu ahaa?
Ma taas ma sheegi kari taas. Aniga baabuurkaa hore u bartiiriya, cunugii kirshibooy xataa dhaawac waa.
Waa la qaaday.
Waa la qaaday. Waxa u dhaceen meeshaanaa joogay isteejadii, baabuurka waa ii buuxsamay, soco is dhahaya, ciidamaha horteeda imaadeen. Ciidamada horteeda markay imaadeen, ciidamadii dhagaxiyaa laga qaaday, dhagax iyadoo laga qaadayo, dhagaxii laga qaadayo, qarax leeba ka war helnaba.
Waata gaariga marka dadka saarnaa iyo adiga meeqa qof camal oo saarnaydeen?
Dadka baa 18 qofood ku saarnaa.
Ay sidee marka u dhacay marka, bal shaq yar naga sii, dadka gaari saarnaa maxaa gaaray?
Adi 8 qofood camal dhaawacay ahaayeen.
Dhaawacay ahaayeen.
Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo isna dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxan ismiidaaminta iyo khasaaraha uu geystay.
Jiirada Macalin Nuur ee gobolka Banaadir, una dhow isgoyska Ex Control Afgooye. Qaraxaas ayaa reebay dhimashada hal qof oo shacab ah, qofkii naftihaligaha goobta isku qarxiyey, iyo dhaawaca 23 qof oo kaleeto oo goobta kaga dhowaa. Xilliga isqarxiyuhu ismiidaamiyuhu isqarxinaya, ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu khasaaraha badiyo. Ilaahay ayaa khasaaraha intaa ku ekeeyey dhimashada hal qof oo shacab ahaa, qofkii ismiidaamiyaha ahaa iyo 23 qof oo dhaawacyo kala duwan ay soo kala gaareen. Sidaas si la-eg maanta waxaan rabnaa in aan ka hadalno kiisas kala duwan oo aan si wadar ah hal mar uga wada hadalno. 30-kii bishii May 2021 ayaa la waayey gabar yar oo lagu magacaabo Nafiso Cumar Maxamuud, Nafiso Cumar Axmed Cabdulaahi, ina hooyo Ruqyo Cabdulqaadir Nuur, 10 jir ahayd, kuna dhalatay degmada Marka, islamarkaana ku nool degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. 30-kii Meey ayaa la waayey Nafisa. Baadigoob ay reerkeedu sameeyeen kadib ayaa la helay meydka Nafisa oo ku jirta digsi yaallay gurigooda dhexdiisa 1-dii bishii Juun 2021, abbaara 7:30 subaxnimo. Baarista kiiskaas oo ay qayb ka ahaayeen ciidanka booliiska Soomaalida, hoggaanka baarista dambiyada ee CID-da, si wada jir an ay wax uga baariyeen xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka, ayaa loo soo qabtay eedaysanayaal ee la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen kiiskaas. Baarista oo socoto awgeed waxaa gacanta lagu hayaa eedaysanayaasha kala ah eedaysanaha koowaad, eedaysanaha labaad oo ka mid ahaa dadka eedaysanayaasha ahaa, islamarkaana la aaminsan yahay inay si toosa falka ugu lug leeyihiin. Weli waxaa socota baaristii iyadana sidaas si la eg. Marka baaristu ay soo dhammaato oo aanu ku wareejinno garsoorka maxkamadaha awoodda u leh, ayaanu sidaasoo kaleeto idinla wadaagi doonaa halka kiiskaas uu ku dhammaaday. Laakiin waxaan hadda idiin sheegi karnaa in falkii noocaas ahaa uu dhacay, islamarkaana loo hayo eedaysanayaasha la rumaysan yahay inay kiiska ku lug leeyihiin. Sidaas si la eg, 4-tii bishii Juun 2021 ayaa marxuumad lagu magacaabo marxuumad Salaado Faarax Cali, ina hooye Ifraax Cusmaan Jaamac, 22 jir ahayd oo ku dhalatay Marka, isla markaana deganayd degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaan uu dilay xaas saygeedii oo lagu magacaabo Bashiir Cali Jaamac, ahaana macallin iskuul oo dhigi jiray iskuulka Hantiwadaag ee ku yaalla degmada Wardhiigley. Eedaysanaha sayga ee marxuumad Salaado oo baxsaday oo isku dayay inuu cadaaladda ka baxsado ayaa weli ku raad joogaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaanan idinla wadaagi doonaa halka kiiska marxuumad Salaadana uu ku dambeeyo iyo gacan ku dhigista eedaysanaha falkaa geystay, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhanka kale, fariimaha kiisaska noocaan oo kaleeta ah markaan ummadda la soo wadaagno, waxaa nagu soo laabtay su'aalo weydiin badan oo dadka shacabka ay naga su'aalo weydiinayaan in kiiskii natiijadiisa ayna dib ula wadaagin. Waxaan rabnaa ummadda inaan gaarsiino kiisasku marka ay dhacaan, annagu waxaan leenahay qabashadiisa, baaristiisa iyo dabagalkiisa. Kiiska marka aan soo gunaanadno oo baaristiisu ay weji fiican yeelato, waxaa lagu wareejiyaa hay'ado kale. Markay ma lihin awoodda absolute powerka aan kiiskaas keligeen ciidanka booliiska ku maamuli karaan ma lihin. Waxaan kiisaska inta badan sida qaanuunka dalku yaalla uu qaba la wadaagnaa maxkamadaha awoodda u leh oo garsoorka ugu horreeya. Halkaas ayaa kiiska natiijadiisii ayay ku soo dhammaataa. Marka haddii ay lagama maarmaan noqoto in natiijada kiisaska dhaca oo aan ummadda la wadaagno hordhacoodii aan natiijadoodii la wadaagno, waxaan insha Allah idinla wadaagi doonaa natiijooyinka kiisasku goobta ay ku dambeeyaan. Waa mahadsantihiin.
Deeq Macalin Jino Jekay, SAAB TV, Muqdisho.